Maanta halkan waxaa iskugu imaaday Mandera Youth Talent ayaa halkan iskugu imaaday. Sababta aan presskan maanta u qabanay ayaa waxay tahay, magaalada Mandera, sidaad la socotaan ama caalamka meelo ka mid ah, waxaa inta badan ka dhacay fatahaado fara badan, roob fara badan, El Nino ayaa ka dhacday dalka iyo weliba dalka dibaddiisaba. Khaasatan waxaanu maanta si toos uga hadlaynaa magaalada Mandera. El Ninodii dhibaatada ay u geysatay dhammaan waad wada ogtihiin. Tan maanta halkan iskuukan keentay ayaa waxay tahay, sidaad og tihiin, magaalada Mandheera geeridu waxay marhaysaa ilaa iyo saddex ruux ayay marhaysaa. Waa laba gabdhood oo arday ah iyo wiil oo shalay ku dhintay, lagta ku dhintay. Marka bulshada ismaamulkana Mandheera ayaa waxaanan ugu baaqaynaa, walaalayaal, sidaad og tihiin, annaga ilmaha dowladda nooma ilaalinayso. Waxa ilmaha inay ilaalshadaan laga rabo waa annaga. Waxaanan bulshadeenna ismaamulkana Mandheera aan ugu baaqaynaa oo aan ugu digaynaa El Ninodan inta ay socoto in aan ilmaha ka fogeyna goobaha biyaha ay ku jiraan, sida waraha iyo marka ay lagta biyaha wadaba. Ee tan xigto, waa arrin la yaab leh oo macnaha maaragtay laga xanuunsado waayo arrinta magaalada Mandheera ka dhacday. Waxaan macnaha maaragtay codsanayaa ee haddii godka ay saddexdii ruux ay ku dhinteen, ee Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo. Ee aad iyo aad baan ugu xanuunsanay. Bulshada ismaamulkana Mandheera aad bay ugu xanuunsatay. Geerida magaalada Mandheera kaliya ma jirto. Baanisa waa lagu dhintay, Ceelwaaqa waa lagu dhintay, qaybo kale oo macnaha maaragtay dalka ahna waa lagu dhintay. Laakiin midaan maanta ka hadlaynaa waxay tahay magaalada Mandheera iyo xaaladeeda. Saad ogtihiin, hubigii waa soo biibaxeeyey, waxaad joogaa Boystam ayuu imaaday. Saad ogtihiinna, hubiga markaad saas usoo baxo, waxaa macnaha maaragtay soo baxaya wixii macnaha maaragtay hubiga ku jiray, ha noqoto ixaas, ha noqoto bahalla ayaa soo baxayo. Waxaa noogala baahan yahay marka inaan mar weliba aan foojignaan qabno ayaa noogala baahan yahay. Bulshada ismaamulkana Mandheera ayaan ugu baaqaynaa in ay foojignaantaas qabaan. Topic xiga oo inaan ka hadalna aan rabna ayaa wuxuu yahay, walaalayaal, ismaamulkani Mandheera 10kii sano oon soo dhaafnay waxaa lagu beerayey dhirta ayaa lagu beerayey, qareerowga iyo geedaha kala gedisan ayaa inta badan lagu beerayey. Beeritaankii dhulka lagu beerayay waad aragteen magaalada bilacdeeda siday usoo saarantay, magaalada siday u qurxanaatay waad aragteen. Laakiin very unfortunate, waxaa nasiib darro ah in ay magaalada Mandheera ay maalintii 100 iyo inka badan oo gareeta ay soo gelayso, kuwaas soo wada mareer iyo macnaha maaragtay geedo qoyan magaalada soo gelinaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka dhirta jaraayo oo dhirta macnaha nabadguurka ku samaynayo oo dhirta macnaha maaragtay ee ka dhigtay ganacsiga, waxaan macnaha maaragtay Ilaahay ugu baryaynaa in shaqadaas oo geeda jarka ah shaqo ka wanaagsan uu Ilaahay siiyo. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa in ay arrintaas dhirjarka ah ay macnaha maaragtay iska ilaaliyaan. Ee laamaha ay qusayso foresta, ama baan idhahday laamaha ay qusayso dhinka forest ay qusaysana, waxaan ugu baaqaynaa in ay dadkaas ay wacyigelin u sameeyaan. Bulshadan masaakiinta dan ayaa ku qasabtay in ay u sameeyaan wacyigelin ku aadan in ay dhirta ay jarayaan ay deeyaan. Tan saddexaad oo aan ugu baxaya ayaa waxay tahay, magaalada Mandheera waxaa jiro gadaalkan kusoo batay, sidaad aragteenba, dameero. Dameerahaasna waxaa macnaha maarata ay qabaan dhibaato. Dhibaatadaasna waxaa ku haya waa dadkii milkiiliyaalka ahaa. Waxaad arkaysaa dameer in muddo ah lagu shaqaysanayey, 5 sano, 6 sano, 7 sano lagu shaqaysanayey. Waxaa ku dhacay cudurka qoob dherarka amaan idhahna, waxaa baxaysa ciddida ayaa aad u dheeraanayso. Dameerka ciddida markay dheerayso, cid ka jaraysa ma lahan. Dameerka magaalada ayaa lagu dhex daynayaa. Dameerahaas ayaa magaalada dhex tuuran. Waxaan ka codsanaynaa milkiilayaalkii dameerahaas iska lahaa inay dameerahaas cidiyaha ka jaraan, goobaha xanaanada veterinary ay geeyaan oo ay caafimaadka gaadiidkooda ay macnaha maarata la dagaalamaan. Haddii gaadiidka aad lahayd markaad xanuunsado aad magaalada ku dhex dayso, macnaha maarata Alla subxaanahu watacaalana wuu kugu ciqaabayaa, adigana macnaha maarata waa lagu haystaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka gaadiidkaas iska leh in ay gaadiidka ay macnaha maaragtay ay caafimaad u raadiyaan oo ay veterinary iyo meel walba ay la mari karaan la maraan, cagtaasi dheer oo dameerka dhibaatada u keenaysana ay ka jaraan.
Waxaa jirta nimco dhacday oo aaran baa dhacay, biyo baa soo baxay. Biyahaasoo dadka beryahan ay maraysa Madheera geerida intaan ognahay saddex ruux ay maraysa, laba wiil, laba gabdhood iyo hal wiil ay maraysaan aan ognahay oo meesha Kamoor ay ka dhacday. Horta waxaan codsanaynaa dowladda, inkastoo dadaalaysa, inay Ka qabataan godadkaas ay naga duugaan ilmahaas masaakiinta oo waxbarashada noogu jiri oo cordonka magaalada usoo baxaya meesha ku geeriyoodina, Allah u naxariistaan leenahay. Qaas ahaan dadkii ay ka dhinteenna sabri ima Allah ka siiya, dhammaanteenna sabri ima Allah naga siiyo. Tan kale, waalidiinta waxaan ugu digaynaa inay sameeyaan tacdir ilmaha loo sameeyo oo la yiraahdo ilmihii laga warqabo, maadaama iskuullihii hadda ay beryahan la aadaynin, dugsi maayaane, ilmaha laga warqabo. Cunugga hadduu dugsi kasoo baxo, toos meesha biyaha ku jireen iyo meesha godadka toos uu aadaya. Marka waalidiinta waxaan ugu digahayaa inay ka digtoonaadaan ilmahooda, ay ka warqabaan. Qodobka labaad, waxaa jirta Madheera 10-ka sanoon soo dhaafnay waxaan abuureynay geedo oo dowladanaga iyo shacabkanaga ay abuurayeen. Geedihii ayaga ahay ayaa waxay ahayd inaan magaalada bilicdeeda soo saarna, waxay ahayd inay maarata magaalada ay noo noqoto. Geedaha sida la sheegay, roobka meesha geedaha badan uu raadsadaa, quraxda sida badan bilicda waxay ka muuqataa meesha geedaha ay ka baxaan. Sidaa darteed marka geedaha ayaan abuureynay. Waxaan aragnaa beryahan si aad usoo kordhay geedihii duurka laga soo gurahayo oo aad loo baalkeynayo. Waxaa ka mid ah mareerka, geedaha kaloo kala duwan in lasoo gurahaya oo magaaladii ay dib oogu soo noqoto, haddana geedihii in la guro. Marka waxaan ka digaynaa dadka geedahaas guraya, waxaan leenahay Ilaahay shaqo ka wanaagsan ha insiiya geedahaas. Dhirtana waxaa inaas ka waantowdiin guritoonkooda ayaan inkaga digaynaa. Dadka kale oo ayagana ku shaqa leh waxaan leenahay geedahaas in tilaabo sharci laga qaada ayaan ayagana aan codsan lahayn. Qodobka kale waxaan rabaa inaan kusii dheeraado ma raba. Kamoor god oo Shiinaha qodayaa jira oo aada loogu rafaadsan yahay, inkastoo ay dowladda qaarkeed ay meesha tagtay. Waxaan rabnaa godkaas 90% waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga duugaan. Tan kale, waxaa jirtaa dameeraha Madheera, dameeraha sida badan lagu shaqaystaa, raashinka ayagaa soo geliyo. Waxay soo geliyaan raashinka sidiisa kala duwan, sida gaariyaashaan u isticmaalnaa. Alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeyey, waa ku shaqaysanaa, alxamdulilah. Laakiin aan ku shaqaysano waa inaan ka taxdirno. Dameerka waxaa sameynaya wax cidiyaas la baxaya, cidiyuu yeelanaya, waxaa kala dushaas ka boogoobaya, da'a ka daba imaadaysa, wuu waayeelayaa. Intooda markay saddexdaas maad iskugu imaadaanba faraha laga qaadaya, waa la daynaya. Dadka danka laguma yeelanaya, magaalada la iskaga soo dhexdaynaa, meesha Ilaahay gaaray ugu dhacayiin, cid danka galaysa ma leh. Shalay laakiin markii aad fiicnay ood raranaysay oo dameer duunyadaas ka mid yahay, laakiin xaaraan unaasi ma duunyadaas ka mid yahay, dusha Ilaahay aad nooga xalaaltay oon raranayni, waa la jeclaay oo adiga shaksi ahaan u jeclaay oo ku xamaalanayo dukaan isku ahay. Markay maanta dusha aas ka boogoobay, ciddi aas la baxay, da ay ka da imaaday, os waa yeelas, wax kuu qaadi waay, ma danaynaysid, cirbad ma geynaysid, meelaha lagu xanaanay ma geynaysid, magaaladaas ugu dhex tegaysaa. Marka taasaan ka codsan lahayn dadka dameerahaas ku shaqaysanaya inay iyagana ka dadaalaan oo dameerka ay waqtigiisa markiisaad camal aad noqdo, cilladahaas ay ku imaadaan, in ay nicin oo duurka ay ugu tegin oo magaalada ugu dhex tegin, oo isaga laftinkiisa naftiisa ay ku taxdiraan oo ay dhaqaaleeyaan. Intaanan codsanaynaa inay ay shacabkii weyneyna aas sameeyo.